2012-kii
2012,
Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay la soo xiriirtay, waxay dhaheen waxaa imaanaysa Hillary, waxaan rabnaa inaa aragtid. Waa ogolaaday. Waxaan ku ballanay Nairobi maadaama Xamar aysan markaas safe ahayn.
I accept
Labada safiira arrange gareeya meetingkaas.
the meeting.
Markii aan sugayno dhowr maalmood ka hor in uu dhaco mataqaanaa qaabilaadii, su-aalayna soo weydiiyeen, waxay dhaheen, "Madaxweyne, gacanta ma ku salaami doontaa Hillary Clinton?" Waxaan ugu jawaabay, "Nacam, why not? I will tell you." Marka markii aan nimido Nairobi, laba jeer oo kale laysoo weydiiyey arrintii sida aan ugu ballanno mataa ma dhacaysaa?
Shake.
Waxay su-aasha u weydiinayaan rabaa inaan idiin sheega marka intaanan jawaabta Muslimiinta, yani culummada muslimiinta aragti kala duwanay qabaan haweenka raggu inay salaami karaan, inuusan salaami karin, haddaysan xaaskaaga ahayn, haddaysan hooyadaada ahayn, haddaysan walaasha ahayn, haddaysan
I want to tell you She's not your wife. Yeah, she's not your wife.
Marka qolo waxay yidhaahdeen lama salaami karo, qolo kalena waxay dhaheen haddaan tension xun jirin waa la salaami karaa.
And
Laakiin dadka aniga la shaqaynayay iyo Soomaalidoo dhan waxay filayaan inaanan salaami doonin.
Clinton.
Laakiin arrintaas markii aan ka fikiray waxay iigu muuqata inay sax tahay inaan salaamo. Arrinta siday u dhacday, yacni dad buuqa waa jireen, laakiin fi nihaaya waxaa lagu qancay inay arrin sax ahayd. Marka arrintaasna waxay abuurtay calaaqaad fiican Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya. Waa meeshaan u socdo, aniga iyo madaxda Maraykankana calaaqaad fiican inuu abuurtay.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, assalaamu calaykum, haddii aan ka baqo inuu dhib iga soo gaaro inaan diido inaan salaamo qof dumar ah oo ajnabi iga ah, qofkaasuna ay tahay madax, ma salaami karaa?
Asal ahaan horta haweeney ajnabiya inaad taabato waa nooc zinada ka mid a. Xadiidkii Abu Hurayra fii saxiixi Muslim ayaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam markuu ka hadlayey, walyadu zinaaha albatshu buu nabi uri sal alla alay wasalam, gacanta zinadeedu waa taabasho, waa qabasho. Naag ajnabiya inay qabato ama taabato, gacanta zinadeedu waa taasuu rasuulku yuri sal lla alay waslam markuu tilmaamayey xubnaha inuu mid walba zinaysto, isha fiirada, lugta u socoshada, gacanta taabashada, ya wahaakada dhegta dhegaysiga. Marka waa nooc zinada ka mid a. Xadiidkaas kaba adag baa ku soo arooray oo waciidkiisu ka adag yaho. Xadiidka Macqil ibnu Yasaar radia allahu tacala canh wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam, lian yutcana fii ra'si axadikum bimikhyatin min xadiidin khayrun lahu min an yamassa imra'atan laa taxilu lahu. Midkiin in la duro oo madaxa laga duro, irbadna lagu duro, irbad oo bir ah ama muxuu aha mudac in madaxa lagaga duro ayaa u dhaantoo uga khayr badan inuu haweeney aan u bannaanayn jidhkeeda taabto. Madaxa in lagaa duro, mudac lagaa geliyaa dhaanta. Sidaasuu nabigu tilmaamay sal alla alay wasalam. Tabaraani baa soo saaray, Sheekh Albaanina wuu saxiixinaya. Marka ma bannaana asal ahaan, laakiin waxaa loo diiday taabashada dumarku iyo fiiradooda waa min baabi saddi daraa'ici, waa ka hortag. Waxaa laga hortegayaa xumaanta ka dambaysa ee ka dhalanaysa, soo ma? Waxaa la yidhahdaa marka waa wasiila, waa wasiila ila azinaa. Ayada lafteedu waa zino yar, laakiin tii weynayd bay jid u tahay oy dadka gaadhsiinaysa. Waxaa marka qaacida ah jirta nusuus badan laga qaadanayo dhahaysa, yacni wixii loo diiday lilxaaja, waxaan u jeedaa wixii loo diiday oo loo xarimay taxriima wasaa'il yajuusu lilxaaja, wixii la xarimay taxriimkiisuna taxriim lwasaa'il yahay ee taxriim almaqaasid waalghaayaat uusan ahayn, hadday xaaja timaado markaas way bannaanaaneen. Ayb, waxaa ka mida fiiradii oo kale, waxaa ka mida taabashadaas oo kale. Maalan caafimaad ahaan baa looga maarmi waayey haween inay ku daaweyso ama xaaskii islaantii inuu nin daaweeyo, taabashaa markaa waa bannaananaysaa. Leesh? Lianna xaajaa timid. Adiga baqdintaada marka loo yimaado, marka baqdintaadu waa qiyaastee ya haweenayda madaxda aheed leedahay haddaan salaami waayo waan baqahaya, maxaa lagugu samaynaa? Waxaa laga yaabaa uun keliya inay tahay uun meeshaas la yimid uun inaad xishoonayso, Ama qadarin uun aad naagtan qadarinayso inaad isleedahay waxoogaa ixtiraam ahaan ixtiraamkeeda, laakiin haddaad gacanta ka laabataa inay waxba ku soo gaadheen. Taasoo kale marka waxa weyaan adeer gacanta ka laabo, ya weliba u sheeg, hadday gaal tahay u sheeg. Gaaladu waxbay fahmaan. Marka hore waxaa laga yaabaa inay u qaataan inaad yasayso, inaad daraabayso ood xaqirayso, inay u qaataan baa laga yaaba. Laakiin haddaad tidhaahdo muxuu ahaayey diin ahaan iyo culturekayga iyo dhaqankaygaa saasa haddaad tidhaahdo, sida qaalibka muxuu ahay waxba uma arkaya. Ayib, marka duruufta ku haysataa qiimayn u baahan, laakiin masalada asalkeedu waa xaaraan. Wallahu aclam.